Kulankan ay soo agaasimeen maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, islamarkaana la doonayo in xal loogu helo colaad muddo ka dhex taagneed beelo walaalaha oo ku dirirayay deegaana dhaca bariga gobolka Mudug, balse colaadoodu ay maalmihii u dambeysay soo gaartay magaalada Gaalkacyo, taa oo sababta in dad rayida siyaabo kala duwan loogu dilo Gaalkacyo, kuwaasoo waxba sababsan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka beelaha colaaddu ay ka dhex jirtay, xubno ka socday ururada haweenka, nabadda, dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Mudug, kuwaasi oo door weyn ku lahaa sidii xal loogu heli lahaa colaadaha ka dhaca mar kasta magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaana ugu horreyn ka akhriyey madasha qodobo ay soo saareen maamulka, islamarkaana loo soo bandhigay odayaasha dhaqanka labada beelood ee colaadu ka dhex taagan tahay.
Maanta kulankan ujeedkiisa wuxuu yahay iyo waxa maamuladu ay ka soo garteen oo aan rabno weliba akhyaarta, cuqaasha, odayaashii nabadda, gabdhihii nabadda, dhallinyaradii nabadda, culamaa udiinkii iyo waxgarad kaloo badan baa jooga, inaa ansixisaan aan rabno inaa u gacan taagtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay qodobadaasi fulaan, inta dambana intaa u igman ay sii wadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa ajendaha qodobada inaan galo. Number 1, waxaan ka dhignaa xabad joojin guud oo shuruud la-aan ah beled iyo baadiyo oo labada beelood walaalaha ah. Lambar 2, ciidamada magaalada dhexdeeda ku jira ee ishor fadhiya in la kala qaado, magaaladana laga saaro biidni illahi tacaala. Lambar 3, dhacdadii dhowaan ka dhacday ee isdaba joogtay oo midna bilya something laga joogo, midna dhowr iyo toban beri laga joogo, midna maalmo kooban laga joogo, saddex dhacdo isdaba socoto, mid dhaawacyaa ka jiray, midna dhimasho iyo dhaawac, midna dhimasho. Dhacdadaasna waxaan rabnaa, dhacdooyinkaasna waxaan rabnaa si deg dega in loo xaliyo biidni illahi tacaala. Xalintooda kadibna odayaasha guddiga nabadda iyo beelaha walaalaha waxaan rabnaa inay sii amba qaadaan nabaddii hore u socotay. Qodobka afaraad, ciddii jebisa waxa maanta halkan la xakamaynayo ee shirka halkan looga yimid, falalkii hore usoo dhacay wixii la mida, ciddii dil geysata waa $30,000 oo ganaaxa. Gaalkacyo dhan baan rabnaa inay xeero noqoto. Horay beelahay usoo dhex martay $30,000 oo ganaaxa oo ka baxsan dhibka qofku geystay iyo daalimkii lasoo qabto. Qodobka shanaad, guddiga odayaasha nabadda ee gobolka Mudug inay shaqadaas la wareegaan, labada beelood ay garwadeen ka noqdaan, maamulkuna wakiil uga noqdaan, shaqadaas ayuu ay la wareegaan hadduu Ilaa yidhaaho. Shantaa qodob oo qaybo ka mid isa saarsaaran yihiin, dukumentiyaana aynu kugu dhiibayno baa maamulku soo gaaray, ugu horeeya wasiirku, guddoomiyaasha gobolka, meeyarada iyo dhammaan maamulada.
Qaar ka mid a waxgaradkii labada beelood ayaa iyagu soo dhoweeyey qodobada, iyagoona sheegay inay kala shaqayn doonaan maamulka xaluhelidda colaadahaasi.
Anigoo ah nabadoonnada reer Loobage, 3 sana waxaan u malaynayaa annaga iyo walaalaha iyo xoogaa dhibaatadaas ka socotay. Intaas maalin aana joogin lama arag. Waxaan marka maanta ballan qaadaynaa, waa ognahay qofkii dhibaato ka shaqeeya aakhira wax uu la tegaya, waa ognahay. Cilmigu nadar iyo nakhli wey, waa ognahay. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan nabadda reer Saleemaal Cabdalle iyo reer Loobage, haddaan odayaasha reer Loobage aan ka mid ahay, nabad baan ballan qaadaynaa, xabad dambe inaysan xaggayaga ka dhicin.
Wixii naloo idmaday oo naloo diray annaga oo nala ku xukumana waxaan leenahay waan qaadannay haddaan labada beelood nahay, khaas ahaan beesha Direed oo anigu hadda aan matalahayo. Waan qaadannay wixii maaragtay nabad ahaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo bogaadiyey islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in maamulku uu gacan bira ku qabto cid kastoo qalqal ku gelinaysa amniga magaalada Gaalkacyo.
Waxaa nasiib daraa marka dadka weli xiisaynahaya oo xiisaynahaya inay maanta oo qarnigii 25aad lagu jiro dhibtii maxay haytoo aynu soo maray dib ay u celiyaan. Waxaan leenahay maamulada ka jira gobolka Mudug, waxa weeye hawshan waa hawshiiniya qabta, baryootanka iyo jileecana ka daaya. Waxa weeye sida ay tahay abbaartu ay tahay u gud oo doorkiina qaata.
Ha lagu tusaale qaato dhibaatooyinkii aynu soo maray, ha lagu tusaale qaato sharafta iyo karaamada beelihii 30 iyo dhowrka sane islaynaya, nabadda miraha ay gacmaha is haystaan oo isku wada dhafan yihiin galabta.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isna sheegay ka maamul hal kaalinta ay ka qaadan doonaan fulinta qodobada lasoo bandhigay.
Munaasabadaanna waxaan ugu talagalnay inay bilow u noqoto, furitaan u noqoto, oo la ogaado in wadahadal socdo, wadahadalkuna furmo, labada beelood oo walaalaha ay isu hubaysan ay ogaadaan wadahadalkii inuu furmay oo nabad wax dhaama aysan jirinin. Odayaashana maanta aan ku wareejinna mas-uuliyadda wadahadalka. Annagaa marka nabadda wakhtina ku bixinayna, kharashna ku bixinayna, waxaan rabnaa inaad heshiisaan keliya, wax kaloo dan aan leenahay lama arko. Bilaa caleeg, Ilaahay baa idinku dhaarinaynaa, wiilashiinnana waa ceshan kartaan, idinkuna nabad waa ka shaqayn kartaane. Ha isu goodiininoo hadal ha isu qarinine, hadalka intiisa wanaagsanna isdhaha. Ilaahay baana idinku dhaarinay, nabad baan idinka rabnaa, wax kaloo idinka rabnaa lama arko.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kulankan si rasmi ah uga hadlay oo sheegay in Galmudug iyo Puntlandba ay ka go'an tahay sidii xal loogu heli lahaa colaadaha mar kasta ku soo laalaabta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aan loo joojin doonin qof dambe oo isagu qalqal ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyey labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ee magaalada Kaalkacyo. Dadka ku fakarahayay muddana ka soo shaqaynahaya, welina hawshiisa socota ayaa nahay. Gogasha nabadeed ee maanta Kaalkacyo taalla waa soo dhoweynaya ase maamul ahaan, anoo ku hadlahaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhu ugu sarreeyo, golihiisa wasiirada. Waxaan ahay ergey loo soo diray inuu u yimaado arrintan Kaalkacyo. Waxaan u imid oo madaxweynuhu ii soo xilsaaray inaan nabadda Kaalkacyo aan raadiyo, wakhtigay igu qaadataba kana soo noqon. Waxaan rajaynahayaa in reer Kaalkacyo nabaddaas ay u wada istaagaan, garabna ka noqdaan, rag iyo dumar, dhallinyaro, cid walba. Guusheeduna waa dhowdahay, maadaama labadii walaalaha oo maantay wax kala gaareen iyo kuwii hore oo aad nabadooda gasheen ee ay ka mid ahayd Sacad iyo Leelkase, ay ka mid ahayd Wardhac iyo Sacad, ay ka mid ahayd Cumar Maxamuud ama Majeerteen magaca la yidhaahdo oo Sacad hore ugu dagaalamay, intaasba la xakameeyo la nabadeeyey ayaan kulligeen u taagannahay. Tanna in laga nabad keeno lana gaaro. Gogasha nabadeeda maanta noo taallo, walaalayaal iyo waalidba, waxaan hoosta ka wada xariiqnay inay noqoto inay u fusho sida loo qaaday. Waxaan rabaa inaan kor istaago qodobada la soo saaray. Wax yar halkaas si fiican la ii dhegaysto. Qodobada la soo saaray oo la keenay waa bilowgii nabadda labada beelood oo walaalaha. Guddiyada la qabtay ayaa samayn doono qodobadii rasmiga ahaa oo lagu guuri doono oo looga guuri doono colaadda, nabaddana lagu qaadan doono. Kuwan waa maamulka, waa monitory, cidna laga waraysan maayo, cidna la weydiin maayo. Maamulka baa saxiixay, aniguna waa ku raacay, anigoo weliba matalahaya wasiirada saaxiibadaya ee Puntland ee wakhtigu siin waayey ama jaanis u waayey inay yimaadaan. Anoo matalahaya waxaan ku raacsannahay maamulka qodobada uu soo saaray in la raaco, la fuliyo, la hirgeliyo, awoodna lagu hirgeliyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.